Shaqaalaha kale ee fadhiga ku qaata mushaharkana waxaan leeyahay 7 cishaad haysataana kusoo shaqo taga. Baloorka danyarta la siin waayey nin xoog weyn ma siinaya, ku talagala.
Tallaabadii labaadaan qaadnay waxay ahayd inaan gaadiid u soo iibino dowladda hoose. Gaadiidkaanu soo iibinay waxay ahaayeen shan gaari, saddex cagaf iyo laba iska rogo, siina magaalada Wajaale oo oon haysan muxuu ahaaye gaari dibadabisa. Waxaa kaloonu Wajaale ka dhagax dhignay maxkamadda degmada Wajaale.
Cabdirashiido, waa hawl kuu taalla 13-ka xildhibaan inaad isku waddo oo aanad odhan toddoba xildhibaan baa ku dooratay, toddobada xildhibaan un xajiso, waayo waa mid maalin keliya kaa hoos baxa weeye.
Horta Gabilayey, haddaad Ciiso dembigiisa cid loo raacaya, annagaa meesha ka qaadno xukuumaddiiya.
Maayirka cusub ee magaalada Gabiiley, Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, ayaa maanta xilkii kala wareegay maayirkii hore ee magaalada Gabiiley, Axmed Ciisood Axmed. Munaasabadda xil wareejinta labada maayir oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiiley ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka gobolka Gabiley, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose ee Somaliland. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka kala tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiiley, cuqaal, salaadiin. Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen maayirkii hore ee magaalada Gabiiley iyo maayirka cusub ayaa waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Maayir Axmed Ciisood Axmed, waxaan leedahay mudane guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waqti fiican oo qurux badan baan soo wada shaqaynay. Labaad, waxaan kusoo dhaweynayaa maayirka cusub ee golaha deegaanku doorteen, duqa degmada, Cabdirashiid Haybe Faarax.
Waxaan anigu ka maqhraati kacayaa uun maayarkii hore, maayar Axmed Ciisood Axmed, inuu ahaa maayar howlkara, annagana gaar ahaan noola shaqeeyey oo dugsiga sare ee Qalax oo aan ahay maamulihiisii si weyn ula shaqaynayay. Waxaan leenahay maayar, waa kaaga mahad celinaynaa, waananu ku ognahay hawshaa weyne miisaanka leh. Waxaan leenahay meel meeshan ka khayr qabtay Allaha ku geeyo. Maayarka cusub waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, maayar soo dhawow.
Maayar Axmed Ciisood muddadii koobnayd ee uu maayarka ahaa sidii hufnayd, daacadnimada lahayd ee uu ugu shaqeeyey golahan ama dadka reer Gabiley.
In maalimo qof la tijaabiyo. Walaalkii Axmed si fiican soo shaqaynay. Guddoomiye Axmed, oo mahadsan tahay, sharaf baan ku haynaa. Daacad walaal, soo dhawow, ku soo dhawow dowladda hoose iyo dadku jecel, dad diyaar u ah in wax qabtaan, dad diyaar u ah inay waxqabad ka sameeyaan gobolka Gabiley, dad diyaar u ah inay gobolka Gabiley ka dhigaan gobolka gobollada ugu horreeya. Shaqaynu qabanay muddooyinkii aynu soo soconnay intan xukuumaddan is jirtay, waxqabad iyo wadajir. Aad baan ugu mahad celinaya runtii baabuurtii iyo hawshii aan soo iibsanay Axmed uu qayb ka lahaa.
Dowladnimo ayaa leh qoriisu dhuubka. Anigu waxaan ka tirsanay golaha deegaanka ee degmada Burco. Waan isbedelaa. Gabiley waa markii saddexaad ee maayarkii cusub saddexaad la dooranayo. Waan idigu hambalyaynayaa shaqada. Ninkii wadi garan waaya iyo ninkii wadi garanaya labaduba xaq bay u leeyihiin in laga bedelo lana doorto.
Maayarkii hore Axmed hawshuu qabtayna ay ahayd hawl aada u ballaaran. Muddadii 100-ka cisho ee laga doonayay Waddani inuu soo bandhigo, Axmed wuu soo bandhigay. Aan u malanaya 120-kii cishuu joogay. Cabdirashiid, waxaan leeyahay hawl badan baa kuu taalla, hawshaa badanee kuu taallaa.
Inaan maayarkii hore qiro, nin karti leh, waxqabad leh, muddadii koobnaydee uu joogay wax badan muujiyey. Maayar, sunnaha dowladnimadunbaa sidan ah, nidaamkayn qaadanay dimuqraadiyadda sunnahan leh. Maayarka cusubna waxaan leeyahay, maayar, horta waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxa aan aad iyo aad kugula sii dardaarmayaa golahaaga deegaanka sidii aad isugu hayn lahayd gobolkaa Gabiiley iyo degmada Gabiileyba inaad shaqo fiican oo intaa muddaxileedkiina ka hadhay aad muujiso.
Walaalkeen Cabdirashiid Haybe Faarax oo maanta xilkaa iyo mas-uuliyaddaa la wareegaya, in Ilaahay meeshaa iyo meel ka sarraysaba gaadhsiiyo, taariikh sugan oo lagu xasuustana uu kaga tago. Ka codsanayaa inuu Cabdirashiid Daacad uu gacmaha isku saaro golaha deegaanka, uu ka horreysiiyo saaxiibkii Axmed Ciisood Axmed oo la fadhiya. Markay madasha soo geliyeen say ay laabta isku geliyeen, uu isaga ugu horreysiiyo.
Waxaan ku faraxsanahay in muddada 4-ka bilooda aan xilka joogay inaan degmada wax badan kusoo kordhiyey. Waxaa ka mid ahaa in dugsiga sare ee Qalax, oo ah dugsi sare oo aanu ka soo baxnay, aanu ardayda form four-ka u samayno Kab kor loogu qaadayo waxbarashadooda. Tallaabadii labaad aan qaadnay waxay ahayd inaan gaadiid u soo iibino dowladda hoose. Gaadiidkaanu soo iibinay waxay ahaayeen shan gaari, saddex cagaf iyo laba iska rogo. Labaadkii gaari debdebisa oo dowladda hoose ee Gabiley leedahay iga aanu ku siino magaalada Wajaale oo oon haysan, muxuu ahaaye, gaari debdebisa. Waxaa kaloonu Wajaale ka dhagax dhignay maxkamadda degmada Wajaale, oo Ilaahay uu nagu soo beego, uu nagu simay in, muxuu ahaayey, Alkhadaab Foundation oo ah, muxuu ahaa, hay'ad khayri inay Gabiley timaado oon heshiis la galno oo dhakhtarka weyn ay dibidhis u samayso. Saaxiibkii Cabdiqays oo nin dhallinyara oo reer Gabileya, hay'ad la yidhaha City Alliance oo mashaariic degmada ka fulin doonta. Mashruuca maayirkii hore degmada ka soo shaqeeyey mudduu soo socday, iminka in la bilaabo unbaa mashruuca u harsan. Annaguna intii aan joognay waxaanu ka shaqaynay mashruucaas siduu u socon lahaa. Waxaana rajeynaya haddii la dhaha maayirka cusubi inuu mashaariicda uu, muxuu ahaye, ku furo xilkiisa haddii la dhaha. Intaas waa waxyaabihii noo qabsoomay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ii qabsoomay intii aan joogay in deyn dowladda hoose lagu leeyahay aan 420 milyan ka bixinno oo bangigu uu naga goosto.
Waxaan bogaadinayaa shaqaalaha sida joogtada uga howlgala degmada Gabiley ee tirada yar leh ee runtii hayay muddada 30-ka sanaa culayska shaqo ee u hayeen dadkooga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqaalaha kale ee fadhiga ku qaata mushaharkana waxaan leeyahay 7 cishaad haysataana kusoo shaqo taga. Waaxyaha ay khusaysaa waxay amar ku haystaan maanta laga bilaabo 7-daa cisho ninka kusoo shaqo tegi waaya ee ummaddan hantida uu ka qaadanaya ugu adeegi waaya waanu ka saaranaayo, ergey aanu noo soo kaxaysanin. Iyadoon loo adeegayn deegaamadeenni miyigu bilaa macallimiin yihiin, caafimaadkeenni aada u liito miyi iyo magaalaba, in shaqaale fadhi 1400 ah, 1500 ku dhowi ay mushahar dowladda hoose ka qaataan oo culis dhaqaale ku hayaan, taa yeeli mayno. Waan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, 7 cishaad haysataan. Walaalayaal, waxaad ogaataa intiina halkan joogta iyo inta maqanba hantidan gacanta ku hayna ummadaala masaakiintaa leh. Waxaan idinka dardaarayaa anuu $1 oo qalloocan inaanu xaggayga ku iman doono musuq maasuq aan la dagaalami doono, idinkuna ay ku kalifina. Hadday cidi martiyeyso maalinta gunnadayda yar bilahu soo dhacdo, ciddaan shaaha uga shubay maalintaasaan uga shubayaa. Hantida waa hanti ummadeedaa la ogaado. Dadka badankow qof kastoo la kulmaa wuxuu igu dardaarayay baloor baan kuu soo doonanayaa, isii diyaari. Baloorka danyarta la siin waayey nin xoog weyn ma siinaya, ku talagala.
Xilka uu ku wareejinayo walaalkeen Axmed Ciisood Axmed aanu ku wareejinayo Cabdirashiid Haybe Farax. Kollay hadallo badan ayaa halkan laga yidhi. Anu waxaan ka markhaati kacayaa in muddada kooban ee uu joogay Axmed oo aad iyo aad nin inuu wax qabto oo gobolkan uu ku soo kordhiyo aada u jecel, mar kastana aan ka wada tashanayno sidii wax u soo kordhin lahaa. Cabdirashiido, waa hawl kuu taalla 13-ka xildhibaan inaad isku waddo oo aanad odhan toddoba xildhibaan baa ku dooratay, toddobada xildhibaan un xajiso, waayo waa mid maalin keliya kaa hoos baxa weeye.
Wareejinay 4 bilood ka hor baynu Ciisood ugu wareejinay. Xil wareejintaasu yaro bilaa meher bay ahayd. Annaga xukuumad ahaan xaggayga kamay mehersanayn. Horta Gabilayey, haddaad Ciiso dembigiisa cid loo raacaya annagaa meesha ka qaadno xukuumaddiiya. Hadalkaasu intaas ku dhay, wax kalena magamaanu qaadine. Xisaabta dubnadii baa sukaya xidhi weyday. Saaka horta dubnaddu way noo fadhiisatay. Waxaan idiin sheegayaa horumarkii gobolkaynu ka wada shaqaynaynaa, horumarkii gobolka saakaynu ka wada shaqaynaynaa.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.